Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan ee Somaliland uga mahadnaqay sidii isku midka ahayd ay u difaaceen aqoonsiga Somaliland kadib ictiraafkii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland 26-kii bishii Desembar sanadkii tegay 2025. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale shacabka Somaliland ugu baaqay in ay wararka xukuumadda ka sugaan ilaha kala duwan ee dowliga, islamarkaana aanay rumaysan sheegashooyinka been abuurka ay sheeganayaan mas-uuliyiin aan xilalka hayn Somaliland. Mahadnaqan madaxweyne Ciro u jiday shacabka Somaliland waxaa warbaahinta shacabka Somaliland la wadaagay afhayeenka madaxweynaha, Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr.
Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynuhu wuxuu halkan si qoto dheer ugu mahadnaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba sida wadaniyadda iyo daljacaylka leh ee ay u difaaceen qarannimada, jiritaanka iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dareen wadareedka ummadnimo ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muujiyeen aqoonsigii Israa'iil kadib, iyo sida la yaabka leh ee ay u difaaceen qarannimada iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan taariikhiga ah ee cadowga kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taamayo waxyeelaynta iyo dibindaabiyada ka dhanka ah qarankeenna barakaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba si weyn ugu baaqayaa in ay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda, jiritaanka qarankooda, cadowgoodana ay meel uga soo wada jeestaan oo ay af, ficil, awood iyo adduunba ugu jilib dhigaan cadowgeenna uu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland khalkhalka ku riday. Madaxweynuhu waxa uu muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaanba ugu baaqayaa in qof kasta oo inaga mid ahi uu noqdo ilaaliye, gaadh haye iyo danjiro qaran oo indho feejigan ku ilaaliya amniga iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaar ah ugu mahadnaqayaa culimada sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland sida qiyamka diiniga ah iyo qarannimada leh ee ay u difaaceen jiritaanka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sida caqliga iyo xikmadda leh ee ay culimada dalku bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu wacyigeliyeen inay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda iyo caqabadooda diiniga ah, gaar ahaan xilligan taariikhiga ah ee uu kordhay cunfiga iyo cadaawadda abaabulan ee loo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii ka bacdi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahadnaq qaran oo mug iyo miisaanba leh u dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa xukuumadda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, gudaha iyo dibaddaba, sida TV-yada, YouTuberiska, Facebookeriska, influenceriska, TikTokeriska, qolooyinka Twitteriska iyo dhammaan noocyada kala duwan ee warbaahinta baraha bulshada. Madaxweynuhu waxa uu warbaahinta uga mahadnaqayaa doorka qiimaha leh ee ay ka qaateen difaaca qarannimada, adkaynta midnimada bulshada iyo ka hortagga wararka naxliga iyo cadaawadda huwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu tilmaamay in qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland ay muujiyeen mas-uuliyad qaran iyo dareen wadareed wadaninimo, iyaga oo si midaysan, hufan, xirfad iyo aqoonba leh u difaacay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana iftiimiyey xaqa ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkan si weyn mahadnaq ugu gudbinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagoo ah geesiyaasha hadh iyo habeenba heeganka ugu jira ilaalinta amniga dadkooda iyo dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sidoo kale salaan mahadnaq mug iyo miisaanba leh u dirayaa golayaasha qaranka, ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, ururada bulshada iyo bulshada qurba joogga ah oo iyagu kaalin lama ilaawaan ah ku leh geedi socodka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kobcinta dhaqaalaha gudaha. Ugu dambeyntii, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay hannaan cad oo sharci ah oo lagu magacaabo laguna shaaciyo xilalka qaranka heer kasta oo ay yihiin, oo ay la taliyayaasha madaxweynuhu ka mid yihiin, kuwaasi oo si rasmi ah loogu soo bandhigo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay ku nool yihiinba way u madax bannaan yihiin difaaca qaranka, waanay ku mahadsan yihiin si kasta oo ay awoodaanba. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah in muwaadiniintu aanay warbaahinta gudaha iyo dibadda midna koodna U gudbin ama u sheeganin xil aan ka soo bixin xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa aan shacabka sharafta leh iyo warbaahinta qiimaha leh ku boorinayaa inay xogta rasmiga ah ka qaataan ilaha dawliga ah ee saxda ah, isla markaana laga fogaado warar iyo sheegashooyin aan rasmi ahayn oo marin habaabin kara ra'yiga guud. Ilaahay baa mahadleh.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.